فهل يا سيدي الضفون لعبدكم به لهفون، فما له غيركم سرف وكن عونا له بالله.
فهل يا سيدي
Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar ayaa markan isaguna waxyar aan dhagaysanaynaa.
الحمد لله، الحمد لله وثناء لله والشكر لله، والصلاة والسلام على رسول الله ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku kulansannahay shiikhaynu ziyaaradiisii. Waxaa ku kulansan culimmadii waaweyneed ee aan hoggaanka diinta uga dambaynay iyo akhwaankoodii iyo ahlu dariiqihii iyo dadkii toosnaa oo aaminsanaa culamaa'u diinka iyo faafinta diinta islaamka ay ka geysteen sida ay u saamaysay shacbiga aan ka dhalannay. Walaalayaal, annagu waxaa culimo noo ah, culimo u naqaan macallinka carruurta yaryar qur'aanka bara, qoyska u tarbiyeeya, dugsiyooga isku leexiya, ku tacba sida diinta islaamku qabto qaabka waxbarashada. Waxaana loo yaqaanaa macallinkii bulshada. Waxaa kaloo annaga culimo noo ah shiikha axkaamtana bara oo xalaaliya xaaraan noo kala sooca oo ummaddan aad arkaysaan baray shareecada islaamka, mar walbana asagoo naftiisa u hibeeyey baridda ama faafinta shareecada islaamka, ka go'ay tacab adduunyo, dhex taagan socod iyo fadhina diinta ku faafiya. Waxaa kaloo culimo noo ah oo aan haddii Alla idmaayo culamaa'udiinka bulshadaanu taqaan kana dambaysa ka mid ah shiikhu dariiqaha wacyigelinta diinta islaamka socod dalka oo dhan ku mara, meel ruga oo mashhuura oo loogu soo arooro leh, goobaha caweyska oo munkarka la iskugu tago kasoo duldhaca meeshaa sida aad og tihiin inta addima oo salaada aadaama oo dadku haddii ay macayaarta joojiyaan oo marada hoos u dhigtaan, yaa dukanaya markuu wacdiyo kadib yidhaha yaa dukanaya u faataxeeya oo meeshaa ayuu faataxay la yidhaha oo madaxa looga xiiray oo tawxiidka loo qabtay oo salaada la baray oo dadka akhwaan laga soo saaray. Sidaas bulshadaa waxaa tacbaday saddexdaa wadaad. Waa bulsho diinta islaamka aaminsan, wax la qabsado, lagu dhaqmo, dastuur laga dhigto oo kitaabka Ilaahay ka wanaagsanna ma la helayo. Culammada ahlu dariiqaha ah, macallimiinta dugsi qur'aanka, mashaa'ikhda axkaamta dadka baraan oo masaajidda fadhiya, waxaa weeye culamaa'udiinka bulshadaanu aaminsan tahay oo isku leexiyey oo tacbay oo qarniyaal sidaa ku waday, ayagoo mutadawiciin ah ee aan mushaar lagu siin, iyadoo aan la qasbayn oo aan la dhihin ilaa wa ilaa bara dadka diinta. Shiikheenna aan galabta ziyaaranayno culummadaas kuwa ugu horreeya ayuu ka mid ahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagana dhaqankiisii oo kale Allaha noo yeelo. Waxay ila tahay meel anigoo kale aan hadal ka jeediyo ma aha. Waxaa fadhiya mashaa'ikhdaydii.
Mashaaikhdii anigu aan haddii Alla idmahayo agtooda inaan ku hadlo ayan ahayn edabdaran igu tahay ayaa fadhiya. Waxaa haddana iyaduna yaaba hadday ku yidhaahdeen hadal ma diidi kartaa waay, bal lama diidi karo, waa amarkooda raac. Waxaan mikrofonka ku soo dhaweynayaa sidii la faray, anigoo haddii Alla idma hadalkayga ku khatimaya dadka siyaasadda ka shaqeeya, kuwa culumta casriga ah barta, kuwa ganacsatada ah, qaybaha bulshada oo dhan rag iyo dumarba, culammada inay haddii Alla idmahaya karaameeyaan, ku dhaqanka shareecada islaamkana si wada jir ah ugu guntadaan. Anigoo hadalkayga ku khatimaya, ruuxii aan sidaa ogolayna inaanaan ku dayan, bulshadana ka oodno intuu fasahaadi lahaa. Sidaa Allaha noo wada garto. Waxaa la ii sheegay shiikhayna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi inaan mikrofonka ku soo dhaweeyo. Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed, tafadal.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Culammadii iyo akhyaartii oo iga waaweyneeda nooc ka warrantay war iima dhinno, khayr waxay noo sheegeen Allah nagu anfaco, laakiin lamadoo kelimadood ducade laxaa walba looga. Qaala Allahu tacaalaa: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu alla rasuulku rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waltandur nafsun, naf walba ha fiiriso, maa qadamad ligadin, beri waxay hormarto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga insiga aniga ma uuminow ilaa liyacbuduun, cibaadadeyda kaliya jaw aniga uma waxba kale uma uumin. Waxa kale asbaaba waa un iska shaqo shuqula yihiin maahane cibaadada wixii ilaahay looga. Marka saas Ilaahay markuu yiri, cibaadadiisu waxay ku tacalluqdaa waxuu faray in la farmo, wuxuu nahiyana laga reebtoomo. Ilaahay wuxuu faray waa badan yihiin, hadda lama halayn karo. Shanta diinul islaamaa u weyn, shanta diinul islaam shahaadateynka oo islaamkaba lagu soo gelaa, halka ku xigo salaada oogideeda, halka ku xigo sakada gudashadeeda, midka kale soomu Ramadaan, halka shanaad xajul beyti man istadaaca ilayhi sabiila. Marka dhammaantood sharafkooda iyo diinkooda waa badan yahay khayrkooda, ilaa salaadaa isii daran. Salaada waxaa waaye ummadda wixii lagu faral yeelay ay ugu kulushahay, waa u daran tahay. Waxaa la rabaa qofka bani aadama shanta salaadood oo lagu waajibiyey waktigooda inuusan dhaafin. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Salaadana oogow yidhi Ilaahay mawquutan ou ka dhigay, kula waqtiyeeyow ka dhigay. Shanta salaadood shan waqti ah Ilaahay u xadeeyey. Shanta waqtina qofkii waqtigeeda ka bixiyo ee hore aan ka tawba keeninin, ka dukanin, shareecadu waxay leedahay qoortaa laga gooyo. Qof islaam ahoo isku og tihiin, qofki dharbaaxdo, qofki biyo ka keento, qofki wax ka hadlayso, in dembi badan ay leedahay. Intaas ayadoo loo fiiri maayee qoortaa laga gooyo. Wixii saas loo yiri waxaa waaye kulaylkeeda. Ilaahay wuxuu yidhi salaada qofki ka tago Islaamkeera allowsahal waay. Hadday kasal uga tagtay waa muslim zimbaaba, hadday xoog ula jiro oo salaad uguma waajibinba ay jiraana kaafir cad waayo. Oyaalow qaflactaba nafteera ha ku dadaasho, nafteera dhowrista rabto, adduunyadu wax yar lee waayo. Allaha nagu anfaco khayrka. Marka ziyaarada wixii laga sheegi lahaa iyo sheekha tiisa waa la wada sheegay. Hadda ducadaan ku khatimaynaa waa la ahaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك توفيق الطاعة وغفران المعصية وصدق النية. اللهم أكرمنا بالهدى والاستقامة، وأمن علينا بالخشوع والإنابة، وسدد ألسنتنا بالصواب والحكمة، واملأ قلوبنا بالتقوى والعفاف، وطهر بطوننا من الحرام والشبهة، وأيدينا من الظلم والسرقة، وأبصارنا من الفجور والخيانة، وأسماعنا من استماع اللهو والغيبة، وأخلص أعمالنا من الرياء والسمعة، وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالانتفاع والموعظة، وعلى الأمراء بالعدل والشفقة، وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة، وعلى المرضى بالشفاء والراحة، وعلى بلادنا بالمطر والخصب، وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة، وعلى الشبان بالتوبة والإنابة، وعلى النساء بالحياء والعفة، وعلى الأطفال بالأدب وحسن المحبة، وعلى الأغنياء بالتواضع والسماحة، وعلى الفقراء بالشكر والقناعة، وعلى الغزاة بالنصر والغلبة، وعلى الأسارى بالصبر والراحة، وبارك لحجاجنا بالزاد والنفقة. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمالنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه وأنت راض عنا. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان بطول المعصية. اللهم أمتنا على التوحيد والشهادة يا خالق البرية ويا عالم الخفيات، اغفر لنا كل خطيئة ونجنا من كل سوء، وانظرنا في هذه الساعة الشريفة بعين الرضا والرأفة. الله حجاب عفو عافمات جميعada waa mahadsan yihiin soo xaadirta dhammaanteed. Muraadiyada qalbiga ay soo gelisay oo sheekh agtiisa la keenay maqbuul Allah ka dhigo. Ummadda dhanna cariiri ku jirta cariiriga Ilaahay idinkiis Allah ka bixiyo, fatxi khayra Allah u furo, matarka Allah soo ziyaadsho, Allah noo soo furo, cafuwa caafimaad Allah na siiyo. Jameecadu waa mahadsan tahay, reerku degdegsan waa ruxsayhaa. Wixii kaloo jiray kalena cawada waa xawaayij, cawada waxaa waaye cawadihii safarki waaye. Inta barakaysa kartana waa barakaysa, inta kalena waa mahadsan tahay. Haddaba wixii dhici karo waa la maqsuud.
Dadka muslimiinta waxaa loo sheegaa macawiis baadiya, macawiis baadiya wadaad meesha soo qaaday, macawiista badda agtooda laga soo qaadaa la yidhi wadaada ahay. Haa, meesha la yidhaahdo Buurta Saaro ay tegaysaa qofka ay ka maqan tahay mahaasaa la dhigay oo xoolaha lagu qalo, mahaasa ugu tegay, hala ogaado. Dadka muslimiinta waxaa loo sheegaa macawis ayaa lagu soo qaaday badda agteeda, saasa la ogaado. Buurta Saaraa loogu tegaa, raalli.
Inta ma gaarayno, kirada ma gaarayso.
Qur-aankayni suubanaay mashiikhdayna noo joogta, culamaaudiinkii oo waddanka culamo ka ahaya noo joogaan, shiikhayni oo Sheekh Cabdiraxmaan soo ziyaarteen, Ilaahay ha noo aqbalo ducada, Allah ha noo aqbalo. Tanoo kootata lama arkin, Ilaahay ha noo aqbalo. Haddana waxaa lama kimanoo dhahaaya Sheekh Xuseen Macalin Axmed oo ka dare u taqaaniin.
Waxaan galabta ku kulansannahay ziyaaradii Sheekh Cabdi Cumar.
Soo dhawaada abosoy baraabaro dhaf.
Soo dhowaada, xoogaa isu soo dhowaada.
Soo dhawaada say u maqlaan.
Shiikhayni aad taariikh ahaan u taqaaniin oo faafinta diinta islaamka cimrigiisa u yaboohay laga dhaxlay, waxa aad og tihiin ziyaaradiisa ayaan ku kulansannahay. Waxaa nagu soo dhoweeyey Ilaahay jannadaha ka waraabiye shiikhayna Sheekh Maxamed oo maqaamkii noo fadhiya. Rugtii diinta laga faafinayaana sideedii ay uga socoto. Waxaa nasiib wanaag ah oo xilqadan galabta dhex taagan shiikhayni shiikhu dariiqaha Sheikh Shuute, Sheikh Shariifow, Sheikh Mukhtaar, Sheekh Maxamed Sheekh Calmay. Waxaa jooga culamaa'udiin kaloo fara badan oo ziyaarada nala jooga, laakiin hadda aan xilqada dhex taagnay. Waxaan marka galabta jecelnahay in shiikhayna Sheikh Shuute laba kelmo oo wacdigana yidhaahdo sidii caadada noo ahayd, shiikhayna Sheekh Maxamedna oo noo duceeyo oo aan annaguna niyad wanaagsan ku aaminsanno. Sheekh Shuute, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Marka shayba shayaa ka weyn waa ka warqabnaa qofka haddii tawxiidka uu qirto oo laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, waxaa ku waajibaysa salaada. Marka salaadina waxaa loo baahan yahay qofka markuu dukanaayo in yacnii khushuuc laga rabo. Waa ogtihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Macnaha waxa waaye dadka waxaa liibaanay dadka mu'miniintaa liibaaneen. Mu'miniintaas aladiina kuwii waaye fii salaatihim salaadooda khaashicuuna ku khushuucsanaya. Marka khushuucaas salaadda waa layska rabaa. Haddii salaadda aan khushuuc lagu dukanin, salaaddii waxay gelaysaa halisay gelaysaa. Marka taa ajligeed dadka waxaa la faraya ay diinta faraysaa in khushuuc ay ku dukadaan sida hadda aayadda ay sheegayso. Waxaadna ogaatiin anna alghaflata sakrun qabiixun min sakri alkhamr. Ghaafilnimada, macnaha salaadda markii la dukanayo oo ghaafilnimo lagu dukanaayo, sakri khabiix ah inay tahay min sakri alkhamri oo kale ay tahay. Lianna alkhamra, khamrada, tamnacu alcaqla, caqligay ay mancisaa, ay baabi'isaa. Waalghaflatu, ghaafilnimadana, tamnacu alxaq, xaqay reebtaa. Marka adiga Ilaahay xaajadka leedahay, fakayfa tamshi ila Allahi fii gaflatika? Ilaahay adoo caabudaaya inaad ghaafilnimo ku caabudid ma dhici kartaa? Taas yacni halis waay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Ilahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaara, adinkoo wareersan oo umuryaa ka ah. Macnaha waxa waaye kan khamriga ku wareeray iyo kan ghaafilnimada adduunyada ku wareeray, kan ghaafilnimada adduunya ku wareeraa yacni sii xun. Maxaa yeele nin Ilaahay caabudaayo oon joogin oo adduunya ku maqan maxaa ka xun? Yaa waa dhibaato, dhibaatii ugu xumeed waa. Marka salaadda waxaa loo baahan yahay markii la dukanaayo inaan khafli lagu caabudin Ilaahay, oo qalbiga yacni la keeno, xaadir la ahaado, oo yacni qofka uu ku dukado. Yacni markuu cibaadaysanayo waxaa loo rabaa, waxaa loo baahan yahay horta daahirka waxay u badan tahay Soomaalida daahirkooda salaada inay u ansaxo, Maxaa yeelay xibnahan oo Ilaahay lagu caabudo, maxay salaada istaagay leedahay, rukuucay leedahay, sujuuday leedahay, fadhiyay leedahay. Muga waxaa loo baahan yahay dumaaniin ayaa loo baahan yahay. Marka nimaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa masaajidka soo gal, markaasuu dukaday. Markaasuu nabigu u yimid, waa salaamay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, adiga ma dukanayna, bax dukow yidhi. Ninka waa baxay, haddana mar labaad oo weyse qaatay, waa yimid, nabigu hortiisa ku dukaday. Nabigu u yimid, waa salaamay. Markaasuu yidhi, adiga ma tukanin, bax dukow yidhi. Haddana ninka waa baxay, mar kaleeto uu soo weyse qaatay, haddana sidii oo kale u dukaday. Marka kale wuxuu yidhi, Ilaahay xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartee, sidaan si ka wanaagsan amabu aqaano salaad inaan wanaajiyo hayaan u qabaa. Marka nabigu wuxuu yidhi, idaa qumta ila salaad, salaaddaa u istaagtid, fakabiruu kibaara, Allahu akbar dheh, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan. Markaas qur'aanka wixii kuu fududaada akhri. Xadiidaa ka horeeya wuxuu leeyahay, ninkaan faatixada akhrin salaadba ka ansixi mayso. Faatixada horeysa kabacdi intaa kadib wixii qur'aanka kuu fudud akhri waaye macnaha. Marka salaada waxaa loo baahan yahay, muggaasuu yidhi nabiga, uma rkuc, rukuucuu yidhi, xataa tadma'ina raakican, ilaa aad ka ahaatid nin rukuucsan, ilaa aad ka ahaatid rukuucsanow. Lama rabo sidii door biyo cabaysoo kale saas inta la yidhaha. Kuwa qaarkiis waxaad arkay saas markuu yidhaha waa joogsaa, waa socaale. Salaad ma aha saas. Markii saas loo rukuuco, rukuuc horta lagu xasilow rabaa, rugni waaye min arkaani salaad. Muga haddii adiga rukuucdii ood saas yeeshid, maxaa kuu ansaxaya? Marka horta waa inaad rukuucda ku xasishaa. Markaad joogsatidna ilaa aad ka noqotid nin taagan aad ka noqotid, waa inaad taagnaataa. Muga waa inaad sujuuddaa, ilaa nin sujuudsan aad ka ahaatid, waa inaad sujuudsanaataa. Muga waa inaad fadhiisataa, ilaa aad ka ahaatid nin fadhiyo inaad ahaa, ilaa aad ka ahaatid. Marka baaraka Allah fiikum, waxaa loo baahan yahay salaadda horta Soomaali lama faraayo, laakiin salaadan khushuuca loo baahan yahay, qalbiga inuu xaadirsanaadana waa loo baahan yahay. Ninka markuu salaada dukanaayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi uu noo sheegay, wuxuu leeyahay, Ilaahay wejigaaga oo wejigiisa ku aadina. Haddaadba milacsanin oo meel milacsanin, Ilaahay wejigaada oo wejigiisa ku haynaa. Haddii laakiin meel aad milicsatid oo qalbiga aad meel ka milicsatid, Ilaahay addoonkayga haddii indhaha makaanu sujuudka inaad ku haysidaa la rabaa, qalbigan inaad ku haysid tadabbur iyo aayaadka Ilahay inaad ku fiirfiirsadaa lagaa rabaa. Marka qalbigaadana waa inuu jeesanin adduunya marna ay milacsan. Adduunya oo xaqiir ah waa ogtihiin, waxay dhan tahay waa ogtihiin. Nin la dhihi jiray Laxaaki ayaa beri nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi, Laxaakiyo maxaad cuntaa uu yidhi. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa, hilib iyo caanaan cunaa uu. Uma maadaa yacuudu yidhi, waxaad cuntay maxay noqonayan uu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa, waxaad og tahay noqonayan uu yidhi. Ilaahay adduunya waxaad cuntiduu noogu masalo yidhi. Shalay waxaad cuntay doolarka aad ka bixisay, markii caloosha ay maraan ay soo baxaan qaad haddii lagu ma yeelay. Adduunya dhanba xaqiir waa, saasay la mid tahay adduunyada dhanba. Wuxuu Ilaahay oo nabiga ku masalay, bal arag waxay tahay, arag qiimaheeda waxay tahay, arag. Muga adduunya markii salaad aad geshid oo Rabbi aad caabudaysay, markaad oo bannaanka u baxdid oo adduunyada xaqiirka ahayd oo xaggeeda aad milicsatid, maxaa tahay marka adiga? Waxaad milicsatid ma aha wax kale maaha, xaarkaasaad milicsatid. Maxaa waaye? Wax kale maa milicsatid. Baaraka Allah fiikum. Wakti waaye. Amiin sayid.
Haye, shiikhaa noo duceynaaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Amiin, amiin, amiin,
شيخ بركة wacdigiisa barakadiisa Allah nagu cafiyo, amuuraha kullina Allah sahlo. Lamadoo ducaa la duceeya maahna sheekha aa noo sheegay wixii wacdi ahaa oo khayrka ahaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Allahna noo cafiyo, isagana nuurkiisa Allah noo ziyaadiyo.
amiin ya rab,
Alxamdu lilah wathanaau lilah washukru lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
amiin ya rab,
اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اثم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
amiin, amiin,
اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك
amiin ya Allah, amiin,
يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمة تغنينا عن رحمة من سواك، واجعلنا ممن توليت ووالاك، وأشغلنا بما تبلغنا بغاية رضاك، إنك على كل شيء قدير.
amiin, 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 amiin,
يا الله يا الله يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غيره إله، انظر إلينا وأقبل لوجهك علينا وعاملنا بلطفك الجميل وافعل بنا ما أنت أهله إنك أهل اللطف وأهل المغفرة.
amiin,
اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بك اللهم من خزيك وكشف سترك والانصراف عن شكرك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا قديم، بأسمائك الحسنى وكلماتك التامات التي مننت بها على آدم حين عصى فأقلت منه العثرات، أقل عثراتنا وتحمل تبعاتنا واعف عن سيئاتنا وجد بفضلك وقربك واجعلنا من خالصي أهل المحبة من حزبك.
آمين يا رب. آمين. آمين يا رب. آمين. آمين.
اللهم اقطع به عنا جميع القطاع للطريق وأجرنا من الزيغ والابتداع والتفريق والتعويق، وكلنا متوليا في جميع الأمور، واشرح الصدور ونورها بنورك يا كافي المحتاج عن قدوس يا قدوس يا نور النور إنك على كل شيء قدير.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والدنيا الآخرة.
آمين.
اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم عافنا عن بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ويغفر لنا. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة ولا تختمنا بالشر والشقاوة.
آمين.
اللهم اجعل زيارتنا مقبولا وسعينا مشكورا وعملنا مبرورا.
آمين.
اللهم اجعلنا الأسوأ ولا تجعلنا محظورا.
آمين يا رب
الحمد لله والصلاة والسلام على
العالمين.
ولأهل وقرابة ومن بلغ الخط الذي قد أرسل. ولباب النظم خاصا فهو ذا كالمعلم حسين سألا. طلب التتميم من صاحبه عبد الرحمن سعى ممتثلا. نظمه من رمل محذوفه فاعلات فاعلات فاعلات. نظمه من رمل محذوفه فاعلات فاعلات فاعلات. وتقبل منهما يا ربنا بالنبي المجتبى زين الملا. فعليه صلوات كثرا مع سلام من إلهي ذي العلا. وعلى آل وأصحاب سموا ثم أتباع كرام عقلاء. فاستغاث الفقراء بالمصطفى عند
صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
عبد الرحمن يرتجي
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
عدوا وحسادنا وقرب
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
عدوا وحسادنا وقرب
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
على
قبره عاطرا على صلاة سلام اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه
ومن لم يصل
على المصطفى الذي أفضل كل الورى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. على المصطفى الذي أفضل كل الورى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
والصحبه
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد
عليه السلام. حبيبي محمد عليه السلام.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
كل أنس عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
الكل أنس عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
قادريتنا قليلا كان
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم عليه وجود له نورا بعجلين.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
لله بالصدقات تجري مثل سيحان.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
أحمد يرسي عبد الرحمن.
لوالده إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم عليه وجود له نورا بعجلين.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
إلهي ارحم عليه وجود له نورا بعجلين.
إلهي ارحم على شيخ المشايخ عبد الرحمن.
ومنبع الأنوار وقرة عيون المقربين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
خذ أخي أبيات النظم باعتنا عد النون باستغاثة جلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم عليه. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. إلهي أنت مولانا وبر ليس ينسانا وبالإحسان أولانا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلهي أنت محمود وبالإعضاء مشهود وليس سواك مقصود، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إلهي أنت مذكور عن الإدراك مجفور، لا إله إلا الله. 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 إلهي أنت الرحمن بك رحمنا والديان وحنان ومنان، لا إله إلا الله. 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 إلهي أنت خالقنا مصورنا ورازقنا ومرشدنا موفقنا، لا إله إلا الله. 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 إلهي كن لنا نصرا على أعدائنا جبرا بذي الدنيا كذا الأخرى، لا إله إلا الله. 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 إلهي قد توسلنا بكل الأنبياء لذنا وبالصلحاء قد قلنا، لا إله إلا الله. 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 إلهي أهلك الكفرة وأهل البيعة السحرة ومن في شأنهم كجلا، لا إله إلا الله. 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 إلهي أنت معبود لكل الخلق موجود، عطاؤك فهو ممدود، لا إله إلا الله. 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 إلهي جود لنا كرما بأهل الخير زد نعما وجنبنا بهم ألما، لا إله إلا الله. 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 إلهي امدود لنا مددا بهم واجعل بنا سعداء بتوفيق الهدى رشدا، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. إلهي نصور لإسلامه وأهله أهل إعلام على الكفار.
Miskiinkaas daahir baatin Allah ka caafiyo, Allah ka caafiyo. Jamaacada waxaa loo sheegayaa subaxaan waxaa waaye ziyaarada khatimkeedu waaye. Markii sheekha ama sheekh ziyaaradiisa khatimkeeda aado loo hanweynay waaye. Intii joogta dhammaankood khayrka cawada soo shubmo, subaxaan soo shubmo, khatimka ku aaday, Allah ku manabay, Allah ku manabay, umuuraha guud allo khayr allo. Ziyaaradu waa noo dhammaatay, waa noo khatiman tahay. Ninka ninkii rabo iska joogaya, ninkii baxaayo, ziyaarada xaggeeda khatima badnaa subaxa. Ruqsaa wada qabteen dalka iska jooga inay haddaan waxaa u joogay lama ilaa waa dhammaatay. Ziyaara waa idin dhammaatay. Khayrkii la filahaayay oo lagu korahaayay dab Allah noo siiyo. Ilaahay laakiin Allah naga caqliga waxa ku yaal Allah noo sahlo. Caafiya kaamila.